Subax Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegneeday Diseembar 4-teedii sannadkan 2024-ta, saacadduna ay heeday 6:44 ee subaxnimo. Ninkani lagu magacaabo Brian Thompson wuxuu marayey waddada loo yaqaano Sixth Avenue oo ku taala Manhattan. Halkaa ayuu asiga marayey, laakiinse xilligaa waxaa ku dhacday dhacdo aad iyo aad u xanuun badan, waxaana CCTV-da ay duubtay xilliga asiga la dilayey. Sawirkan wuxuu ka ahaa maalmahan baraha bulshada ee waddanka Maraykanka mid viral ka ah, waxaana sawirkan uu muujinayaa ninkan xilligii asiga la dilayey. Xaqiiqadii, dhacdadan ayaa waxay noqotay dhacdadii ugu saamaynta badneed waddanka Maraykanka marka laga soo tago doorashadii Donald Trump kadib. Haddaba muuqaalkeenna maanta waxaan ku falaqay doonnaa, saaxiibayaal, waa kuma ninkani dhibanaha ah ee dilkiisu ay aad iyo aad u hadal hayaan bulshada waddanka Maraykanka, waase kuma dilaaga? Waxyaabaha kale ee aan ku falaqay doonno muuqaalkeenna waxaa ka mid ah, aad iyo aadna aan u dul istaagi doonnaa, ninkani maalmihii asiga dilka uu qorshaynayey meelaha uu soo maray iyo sida uu dhaqmayey iyo waddooyinka uu maray iyo kadib markii dilka uu fuliyey meelaha uu sii aaday. Waxyaabahan waan ku falaqay doonnaa. Waxyaabaha kale aan ku arki doonno muuqaalkeenna waxaa ka mid ah maalmihii ninkani dilka uu qorshaynayey maxay ahaayeen muuqaaladii CCTV-da ninkan ay ka duubtay iyo caddaymihii asiga lagu helay. Su'aalaha kale aan ku falaqay doonno muuqaalkeenna waxaa weeyaan: maxaa ku dhiirigeliyey ninkani in uu dilaa madaxa guud ee shirkadda caymiska caafimaadka ee USA? Su'aal kale oo muhiim ah ayaan ku falaqay doonnaa, waxaana laga yaabaa su'aashaas in badan oo ka mid ah asxaabta joogta waddanka Maraykanka in ay arkeen oo ay isweydiiyeen. Dadka inta ugu badan ee jooga waddanka Maraykanka ninka dhibanaha in la dilo way taageereen, waxaana ay geesi ku tilmaameen dilaaga. Haddaba waa maxay sababta ay sidaasi u dhahayaan? Su'aalahaas iyo su'aalo kale oo badan ayaan ku falaqay doonnaa ee nala dhammayso muuqaalka, insha Allah. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aan ugu cusub tahayna kanaal, subscribe dheh. Haddii aad hore noola joogtayna muuqaalka like saar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadeennoo faahfaahsan gudaha inuu geliy, saaxiibayaal. Marka ugu horrayso waxaan ku bilaabaynaa: waa kuma ninkani dhibanaha ee lagu magacaabo Brian Thompson? Brian Thompson asiga wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd Juulaay 10-keedii sannadkii 1974-tii. Wuxuu ku soo barbaaray Minnesota, wuxuuna asiga uu ka qalin jibiyey dugsigiisii sare sannadkii 1993-dii. Brian wakhtigaa wixii ka dambeeyey wuxuu ku biiray kolleej. Kolleejkan wuxuu ka bara jiray waxyaabaha la xidhiidha caafimaadka. Sannadkii 1997-dii ayuuna halkaa ka qalin jibiyey. Kadibna asiga wuxuu helay shaqo, wuxuuna asiga markaasi maamul uu ka noqday shirkadda loo yaqaano Price Waterhouse Coopers. Markii la soo gaaray sannadkii 2004-tiina, Brian wuxuu shaqo ka helay mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee bixiya caymiska caafimaadka. Shirkaddan asiga markuu ku soo biir wuxuu la imaaday howlkarnimo iyo shaqo zaa'id ah, dadaalkiisana aad ayuu u sii laba jibbaaray. Taasna waxay keentay ugu dambayntii sannadkii 2021-dii inuu noqdaa madaxa guud ee shirkadda caymiska caafimaadka. Ninkani markii shirkaddan uu ku soo biirayba, waxaa asiga uu ka mid noqday hantiilayaasha ugu waaweyn waddanka Maraykanka, waayo caymiska caafimaadka ee shirkadahan ay bixiyaan inta badan waxay ka helaan lacag badan oo faa'iido ah. Waxaa la sheegaa ninkani lacagta sannadla uu shirkaddan ugu helay in ay gaaraysay $10 milyan. Waxaana la sheegaa sannadkii 2018-dii asiga inuu iibsaday guri aad iyo aad u weyn. Gurigan asiga uu iibsaday ma ahan guriga ay iibsadaan dadka caadiga ah, balse waxaa iibsada dadka taajiriinta un keliya. Gurigaas asiga wuxuu ka iibsaday meesha loo yaqaano Maple Grove oo ka tirsan Minnesota. Gurigaas markuu iibsaday kadibna, waxaa la sheegay in halkaa uu soo dejiyey xaaskiisa iyo labadiisa carruur, wuxuuna ahaa aabbo aad u jecel ilmihiisa sidii la sheegayba. Noloshaasi quruxda badan ayuu ninkani ku jiray. Balse taariikhdu markay ahayd Disembar 4-teedii sannadkan 2024-ta, ninkani loo yaqaano Brian Thompson waxaa ku dhacday musiibo aad iyo aad u xanuun badan.
Haddaba sidee wax u dhaceen? Maalintani taariikhdu ay ku beegnayd Disembar 4-teedii sannadkan 2024-tii, Brian Thompson wuxuu ku sugnaa magaalada New York. Sababtuu magaalada New York u yimaadayna waxay heeday in uu xaadiro kulan halkani ka dhici rabay. Kulankaana waxaa lagu hadlayay waxyaabaha la xidhiira maalgelinta. Brian wuxuu degganaa hoteel ku yaalla meesha loo yaqaano Manhattan, gaar ahaan waddada loo yaqaano Sixth Avenue. Maalintani kulanka wuxuu si rasmi u bilaaban rabay saacaddu markay ku beegan tahay 8-da subaxnimo, waxaana kulanka uu ka bilaaban rabay meesha loo yaqaano Hilton Midtown, wuxuuna ka sii dhici rabay hoteel ku yaalla waddada loo yaqaano West 54 Street. Haddaba ninkan loo yaqaano Brian Thompson subaxa wuxuu ka soo baxay hoteelkii asiga uu ka deganaa Manhattan. Markii asiga hoteelku uu ka soo baxay 2 daqiiqa kadib, asiga oo maraya meeshan marshabiyeedka ah, sida muuqaalka CCTV da ay duubtaan ku aragno, mar un wuxuu la kulmay dhacdo aad iyo aad la yaab u leh. Saacaddu markay ahayd 6:44 ee subaxnimo, mar un ninkani waa la toogtay, waxaana lagu dhuftay saddex rasaas ah. Kadibna ninkii dilaaga ahaa si nabadgelyo ah ayuu goobtii ugu baxsaday. Saacaddu markay ahayd 6:46 AM-na waxaa loo wacay oo arrintii loo sheegay booliska. Saacaddu markay ahayd 6:48 ee subaxnimona waxaa markaasi imaaday booliska, waxayna yimaadeen goobta ay wax ka dhaceen oo ka tirsan waddada Sixth Avenue, Manhattan. Markii halka ay yimaadeen booliska, isla markiiba waxay soo qaadeen 50 sano jirkan asiga oo dhaawiciisu halis uu yahay, waxayna geeyeen isbitaal halkaasi ka dhow. Markii isbitaalka la geey, saacadduna ay ku beegneeday 7:12 AM ee subaxnimo, qoladii isbitaalka waxay daaha ka qaadeen inuu dhintay madaxii guud ee shirkadda caymiska caafimaadka ee loo yaqiinay Brian Thompson. Dhimashadiisana sidaa ayaa daaha lagu qaaday. Intaa kadibna waaxda booliska ee lagu magacaabo New York Department Police, oo loo soo gaabiyay NYDP, in ay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan goobtii ay wax ka dhaceen. Goobtii ay wax ka dhaceen markii baaritaan xooggan laga sameeyey, halkaa waxaa laga helay nuuca rasaasta ee laga soo gamo bustooladda loo yaqaano 9 mm. Sidoo kale waxaa laga helay qolfoofta rasaasta. Qolfoofta rasaasta waxaa ku qornaa saddex eray oo kale ah "deny", "defend" iyo "dispose", oo macnaheedu ay tahay diid oo difaaca oo tuur. Dhab ahaantii saddexdan eray inta badan waxaa isticmaala shirkadaha bixiya caymiska caafimaadka, waxayna isticmaalaan markii dadku ay ka dalbadaan in loo soo celiyo lacagtooda caymiska caafimaadka. Balse waxay isticmaalaan saddexdan erey iyagoo markaasi ka dhiganaya marmarsiyo, sidaana ku xalaalaysanaya lacagtii markaasi dadka ay lahaayeen ee caymiska caafimaadka helay. Waana waxyaabihii la yaabka lahaa ee laga helay goobta. Intaa kadibna saraakiisha booliska waxay bilaabeen in ay dilaagan ay baaraan, baaritaan xooggan ay arrintaa ku sameeyaan. Haddaba sidee baaritaankan uu ku bilowday? Saraakiisha NYDP da waxay bilaabeen in ay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan goobtii ay wax ka dhaceen, waxaana ay arkeen muuqaalkan, muuqaalka oo ay duubtay CCTV da xilligii dilaaga uu tooganayey ninkani dhibanaha ee loo yaqaana Brian Thompson. Maadaama sawirkan ay heleen, tixraac ay ku sii sameeyeen, waxayna ogaadeen ninkan ugu dambayntii meesha uu aaday iyo halkuu ka sii baxay. Haddaba si ay ninkan u aqoonsadaan, waxay bilaabeen in ay baaritaan xooggan ku sameeyaan maalmihii asiga dilka uusan fulinin ka hor halka uu joogay iyo wakhtiga rasmiga ee halkan uu yimaaday, halkaa oo ah meesha asiga dilka uu ka fuliyey. Haddaba si ay u helaan xogaha, waxay dib ugu laabteen maalmaha waxyaabihii ninkan uu samaynayey. Taariikhdu markay aheeday Nofembar 24-teedii sannadkan 2024-ta, weliba saacaddu markay ku beegnayd 10:11 PM, xilligaa asiga ninkan wuxuu si rasmi u yimaaday New York. Weliba wuxuu ku soo degay meesha tareennada laga raacay ku taalo waddada guud ee loo yaqaano 42 Street, waxaana ninkan uu ku yimaaday mid ka mida gawaarida basaska kuwooda waaweyn ee loo yaqaano Greyhound bus. Gaarigaana wuxuu asal ahaanba ka imaadayba safarkaana uu ka soo raacay, sidaa la xaqiijiyey, Atlanta. Asiga markuu yimaaday New York, wuxuu toos markaas u soo qaatay gaari tagsi ah, wuxuuna yimaaday New York inuu ka sii imaaday meesha loo yaqaano Hilton Midtown. Halka asiga markuu yimaaday, wuxuu markaa kadibna uu ku socday waddada loo yaqaano West 54 Street. Halkaa asiga markuu yimaadayna wuxuu ka helay mid ka mida nuucyada hoteellada kuwooda weliba jaban ee qiimaha raqiiska lagu kiraystaa. Hoteelka asiga markuu kiraysanayay waxaa la weydiiyey ID. ID kaarka asiga markii la weydiiyey kadibna wuxuu soo baxsaday ID. ID kaarka uu soo baxsadayna waxaa la ogaaday in uu ahaa mid fake ah, waxaana ID kaarkaas ugu diiwaan gasanayd asiga inuu ka yimaaday New Jersey. Intaa kadibna markii ID kaarka asiga laga qaaday, gabadhii hoteelka ka shaqaynaysayaa waxay ku tidhaahday, "Waa in aad furtaa wejigaada." Xaqiiqadii asiguu u hoggaansamay gabadha hoteelka shaqaalaha ka ah amarkeeda, wuxuuna asiga uu furay wejigiisa. Xilliga wejigiisa uu furayey wuu dhoola caddaynayey, waxaana ka muuqatay in uu ahaa qof daacad ah. Laakiinse markaan waa marka keliya asiga wejigiisa la arkaya, inta kalena wejigiisa asiga waa u xirnaa. Intaa kadibna ninkani markuu hoteelkan uu kiraystay, maalmaha oo dhan hoteelka wuu degganaa. Marka keliya asiga hoteelka uu ka soo baxay si toosna ugu soo dhammaayay uuna soo fasaxay hoteelka waxay eeday maalintii taariikhdu ay ku beegnaday Disembar 4-teedii sannadkii 2024-ta. Weliba xilliga rasmiga ee hoteelka asiga uu ka soo tagay waxay eeday saacadduna ay ku beegnaday 5:30 ee subaxnimo. Saacaddu markay eeday 5:41 AM, asiga wuxuu yimaaday bartamaha Hilton Midtown. Saacaddu markay eeday 6:15 AM-na, ninkan wuxuu yimaaday meel markaasi tareenada laga raaco oo loo yaqaano waddada 57 Street. Muuqaalkan ayayna CCTV da duubtay, inkastoo muuqaalkan si fiican loo arki karin. Waxaana muuqaalkan uu caddaynayaa asiga markii uu joogay meesha tareenada laga raacay ku taalo waddada 57 Street. Waddadan loo yaqaano 57 Street waxaa ku taala hareeraheeda ama meel u dhow maqaayad Starbucks. Maqaayadda ayuu asiga waxyaabo ka soo cunay, kadibna uu ka soo baxay, wuxuuna yimaaday waddada loo yaqaano West 56 Street. Waddadaa markuu yimaadayna wuxuu ka sii aaday dhinaca midigta. Dhinaca midigtan waxaa ku yaalla jidka loo yaqaana Six Avenue. Saacaddu markay aheeday 6:17 AM, asiga wuxuu markaasi iibsaday qajaclo biyaa iyo waxyaabo kale oo yarirow ah. Saacaddu markay aheeday 6:19 ee subaxnimo, CCTV halkaa ku xiran waxay duubtay ninkan oo halkani maraya. Meeshan waa meel qashinqubka lagu daadiyaa, waxayna hoos timaadaa waddada guud ee loo yaqaano West 56. Gaar ahaan waxay sii hoos timaadaa jidka loo yaqaano Six Avenue oo markaas imaanaya dhinaca midigta. Saacaddu markay ahayd 6:30 AM-na, ninkani waxaa la arkaa asigoo taleefon markaasi ku hadlaya, CCTV da ayaana duubtay. Saacaddu markay aheeday 6:39 AM ee subaxnimona, asiga wuxuu yimaaday meesha dilku uu ka fulin doono meel u dhow. 5 daqiiqa kadibna, saacaddu markay ahayd 6:44 AM-na, asiga wuxuu si buuxda u fuliyey dilkii lagu dilay ninkii loo yaqaanay Brian Thompson. Xilliga Brian Thompson asiga uu dilayey waxaa duubtay CCTV da, waxaana la arki karaa ninkan oo markaasi bastooladiisa ku jeediyey Brian Thompson, waxaana asiga u xiran wejiga. Waxaana muuqaalkan uu ahaa muuqaalkii markaasi ay duubtay CCTV da xilligii dhacda ay dhacaysay. Markii ninkani Brian Thompson saddexda rasaas uu ku dhuftay kadib, wuu soo baxay, wuxuuna markaas uu yimaaday meel loo yaqaano West 54 Street. Halkaa markuu yimaado kadibna wuxuu ka helay mid ka mid a baaskiilada ku shaqeeya korontada. Baaskiilkan ku shaqeeya korontada markuu helay kadibna wuu soo baxay, wuxuuna asiga soo dhex maray luuq isku xira waddooyinka loo yaqaano North 55 Street ilaa iyo wuxuu isku xiraa luuqan waddada kale ee loo yaqaano West 55 Street. Halkaa markuu yimaado kadibna wuxuu sii aaday dhinaca midigta, kadibna wuu ka sii baxay, wuxuu sii maray dhinaca bidixda. Ugu dambayntiina wuxuu gaaray Central Park meesha loo yaqaano, saacaddu markeeda 6:48 AM ee subaxnimo. Xaqiiqadii asiga markuu yimaaday meeshan loo yaqaano Central Park, weli wuxuu isticmaalayay baaskiilka. Wuu sii socday ilaa ugu dambayntii saacaddu ay ka soo gaartay 6:56 AM. Weli wuxuu joogaa meesha loo yaqaano Central Park, laakiin wuxuu ka joogaa waddada loo yaqaano West 77 Street. Ugu dambayntiina saacaddu markay aheeday 7-dii subaxnimo asiga wuxuu yimaaday waddada loo yaqaano Columbus Avenue. Saacaddu markay aheeday 7:04 ee subaxnimona, ninkan waxaa lagu arkay asiga oo jooga waddada loo yaqaano 86 Street. Waddadaa markuu yimaaday kadibna wuxuu halkaa ka raacay gaari bas ah. Gaariga baska xilliga uu raacayey waxay saraakiisha booliska ay sheegeen sawirkan in markaasi ay heleen. Sawirkan waa xilliga gaarigaasi uu raacayey. Gaarigaasi wuxuu ka raacay waddada 86, waxaana uu ka sii raacay, sida ay sheegeenba saraakiisha NYPD da, waddada loo yaqaana Amsterdam Avenue oo ku taala waddada guud ee 86 Street. Intaa markay baahiyeen kadib waxay dhaheen wakhtigaa wixii ka dambeeyey ninkani meesha uu ku qarsoomay waan weynay. Waxaana markaasi la baahiyey sawirradii ninkani laga qaaday markii asiga hoteelka gabadha uu ka kiraysanayey ilaa iyo sawirradii kale ee asiga laga hayay wejiga u xirnaa. Waxaana FBI-da sawirradan oo dhan ay ku baahisay dhammaanba gobollada kala duwan ee waddanka Maraykanka. Waxaana FBI-da ay sheegtay qofkii keena ninkani in ay bixi doonto abaalmarin gaaraysa $10,000. Inkastoo markii dambe FBI-da haddana ay sii siyaadisay abaalmarinta oo ay gaarsiisay $50,000. Haddaba haddii aan u soo laabanno 2 maalmood kadib, maalintii taariikhdu ay eeday Disembar 6-deedii sannadkan 2024-tii, meesha loo yaqaano Central Park, meeshaa waxaa laga helay waxyaabo badan oo aad iyo aad muhiim u ah. Boorsadii asigu uu watay markii uu tooganayey ninka loo yaqaano Brian Thompson oo weliba gadaal ugu xirneeday, boorsada ayaa waxaa laga helay xerada loo yaqaano Central Park. Sidoo kale taleefankiisii iyo qajaclihii asiga biyaha uu ku cabayna waxaa laga helay luuq u dhexeeya waddooyinka West 54 Street iyo waddada loo yaqaano West 55 Street ayuu luuqa u dhexeeyaa. Luuqa waxaa laga helay labadaa shay oo kale ah taleefankiisii iyo qajaclihii asiga biyaha uu ku cabayey. Sidoo kale boorsadiisii laga helay Central Parkna waxaa ku dhex jiray jaakad iyo lacagtan loo yaqaano Monopoly money. Waxyaabaha oo dhan waxay ka qaateen saraakiisha booliska DNA. DNA-daana markay heleen way keeni waayeen ninkani magaciisa rasmiga ah, waayo ninkani waxaa loo badinayaa hore inuusan waddanka Maraykanka dembi ugu soo gelin, waayo asiga haddii waddanka Maraykanka horey dembi ugu soo geli lahaa, DNA-diisa markii waxyaabahan laga qaada deg deg ayaa magaciisa loo keeni lahaa. Taa ayaana sabab u noqon karta ninkani in magaciisa markaasi la heli waaya. Su'aasha aan hadda ka jawaabayn ayaa waxay tahay: ninkani dilaaga ah ee sidaasi u baxsaday ee abaalmarinta intaasi la-eg la dul saaray ma la helay? Ninkani ugu dambayntii waa la helay, waxaana asiga la qabtay taariikhdu markay Disembar 9-keedii sannadkan 2024-ta, weliba saacaddu markay ahayd 11:38 PM wakhtiga waddanka Maraykanka. Asiga waxaa lagu magacaabaa Luigi Nicholas Mangione, waa 26 sanno jir xilligan asiga la qabanaya. Waxaana asiga laga qabtay McDonald ku dhex yaalla magaalada Altoona. Waxaana ninkan wejigiisa aqoonsatay maqaayaddaasi gabar ka shaqaynaysay. Maadaama madaxiisa abaalmarin aad u badan ay dul saaran tahay, wejigiisa deg deg ayay ku aqoonsatay, waxayna deg deg u wacday booliska Altoona. Booliska maqaayaddii ayay yimaadeen, sidaa ayaana ugu dambayntii lagu soo qabtay. Waxaa arrintani telefishinka deg deg ugu hadlay haweenay markaasi hoggaamisa booliska NYPD da ee New York, haweenaydaa oo lagu magacaabo Jessica Tisch. Jessica Tisch waxay tidhaahday qof aan u malaynayna asiga inuu yahay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Altoona. Si deg deg ayaana asiga hadda loo soo xiray, baaritaan ayaana ku wadnaa, waxaana u soo wareeji doonnaa New York dhexdeeda. Sidaa ayay tidhaahday Jessica Tisch oo ah sargaaladda hoggaamisa booliska NYPD da. Maadaama ninkan magaciisa la aqoonsada, waxaa baaritaan xooggan lagu sameeyey backgroundgiisa. Markii backgroundgiisa baaritaan xooggan lagu sameeyna, waxaa ninkani laga ogaaday arrimo aad iyo aad la yaab u leh. Asiga wuxuu ka soo jeedaa family, familkiisana waxay deggan yihiin meesha loo yaqaano Maryland. Familkiisa dhammaanba oo wada taajiriin, waxaana la sheegaaba aabbihiisa inuu ku leeyahay Maryland laba club oo aad iyo aad u waaweyn, waana clubyada ugu caansan Maryland. Waxyaabaha la yaabkale ninkan qisadiisa laga diiwaangeliya waxaa ka mid ah wiilkan wuxuu ka qalin jibiyey mid ka mid a iskuullada ugu qaalisan waddanka Maraykanka.
Iskuulkaana sannad walba lacagta laga shubi jiray waxay ahayd $40,000. Markii asiga iskuulkaas uu ka qalinjibinayay, weliba xafladdaas uu ka hadlayey, muuqaalkan ayaa laga duubay.
It's been an incredible journey, and I simply can't imagine the last few years with any other group of guys. Thank you.
Waxaana laga dareemi karaa dabcan in uu aad u faraxsan yahay. Waxyaabaha uu dhahay waxaa ka mid ah: "Waa arrin markaasi cajiib ah in maanta aan markaasi aan ka midho dhalinno guushii muddo dheer aan soo wadnay." Sidoo kale asigu wuxuu ka qalin jibiyey jaamacad ku taala Pennsylvania, wuxuuna ka bartay kuliyadda injineerinka. Markii ugu dambaysay asiga noloshiisa wuxuu ku noolaa gobolka Hawaii, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Honolulu. Magaalada asiga wuxuu ka shaqaynayay meel gym ah. Meeshaana waa kanaa muuqaaladiisii qaar ka mid oo asigoo iska soo duuduubay, waana markii asigu uu joogay xafiiskiisa shaqada ee gymkaasi. Haddaba markii baaritaan xooggan lagu sameeyey barihiisa bulshada, waxaa markaasi lagu arkay sawirkan. Waxaa laga dareemi karaa dhabarka asiga inuu hadda ka hor uu ka jabay. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan: wiilkani da'da yar ee markaasi ka soo jeeday familkani taajiriinta ah, maxaa ku kallifi kara inuu dilaa ninkaasi mas'uulka ka ahaa shirkadda caymiska caafimaadka? Sababta asiga wiilkaasi uu dilkan u sameeyey waxay ku sababeeyeen dadka laba aragti. Aragtida ugu xooggan waxaa weeyaan oo ay timaaday markii sawirkiisaan lagu arkay baraha bulshada, sawirkaa oo aheeday hadda ka hor asiga inuu ka jabay dhabarka. Waayo, waxay leeyihiin dadka qaar, wiilkan hadda ka hor markii dhabarkuu ka jabay wuxuu markaasi weyddiistay shirkadda caymiska caafimaadka in lacag loo soo celiyaa, kadibna waa la meermeeriyey. Sababtaa darteed ayuuna u ugaarsaday madaxa shirkadda caymiska caafimaadka. Waana aragtida ugu muhiimsan ee dadka qaar ay sheegayaan. Aragtida labaadna waxa weeyaan, waxaa sabab u ah wiilkan inuu dilaa dad kale ayaa soo dirsada oo lacag soo siiyey. Laakiin aragtidaasi waa daciif, waxayna daciif noqotay wiilkan markii backgroundgiisa la ogaaday, sababtoo ah ma ahan qof lacag u baahan oo asiga wuxuu ka soo jeedaa family lacag haysta. Maadaama asiga hadda la qabtay, su'aashan waa la waraysan doonaa, wuxuu ku jawaabana waa la arki doonaa. Kiiskani weli wuu socdaa, inkastoo kiiska hadda 80% la xalliyey. Dhacdadan su'aalaha kale aad isweydiin kartaan waxaa ka mid ah: maxaa keenay bulshada waddanka Maraykanka inay wiilkan ku tilmaamaan waa geesi, dhibanahan ay dhahaan dilkiisa waan ku faraxsannahay? Sababta ay dadku sidaasi u dhahayeen waxaa weeyaan, shirkadda ninkani madaxda uu ka ahaa waxay ahayd shirkadda ugu badan ee dadka inta ugu badan u diidi jirtay lacagahooda caymiska caafimaadka ugu soo laabtay. Waxaana markii dadka ay weydiistaan lacagtii ugu soo laabatay caymiska caafimaadkooda, shaqaalihiisa shirkadda ka tirsan waxay isticmaali jireen saddexda erey oo kale ah deny, defend iyo depose, oo ah diid oo difaaco oo tuur. Waxaana qofka markuu ugu horraysay asigu u weydiista lacagtiisa caymiska caafimaadka ugu soo laabta lagu samey jiray in la meermeeriyaa, ugu dambayntiina lacagtiisa la xalaalaystaa. Bulshada waddanka Maraykanka markii la weydiiyaa, waa maxay sababta adiga aad u taageersan tahay wiilkaasi dilay ninkani madaxda ka ah shirkadda caymiska caafimaadka, dadkii su'aashaasi la weydiiyey dhammaantooda waxay ku jawaabayeen hal jawaab, waxayna dhahayeen shirkadda Brian Thompson oo asiga madaxda uu ka ahaa waxay samaynaysay wax loo yaqaana denying legitimate claims, oo ah diidmada sheegashada sharciga ah. Sababaha ayaana keenay bulshada waddanka Maraykanka inay ku farxaan ninkan in la dilay. Halkaa ayaan ku soo koobaynaa, waxaana la rajaynayaa ninkani dembiilaha ee 26 sano jirka ah in maxkamadda si deg deg ah loo soo taagi doonaa. Daawada, su'aal ayaan ku weydiinayaa: maxaa ku kallifi kara wiilkaasi da'deer in uu dilkaasi sameeya, adiga oo fiirinaya dhammaanba waxyaabihii qisada aad ku daawatay iyo wiilkan qaabka la yaabka ee dilkaasi u qorsheeyey? Waxyaabahaas oo dhan adiga oo ku salaynaya sababta, insha Allah comment hoose inooga soo qor. Anigu waxaa igu yaab badnaa inta qisadan aan diyaarinayey nin mas'uul ah in uu markaasi ilaalala'aan iska dhex socday waddooyinka magaalada. Waa waxyaabihii igu yaabka badnaa, laakiinse wax walba waa qadar. Adiga maxaa kuugu yaab badnaa intaad daawanaysay dhacdadan la yaab kale ee qabsatay baraha bulshada ee waddanka Maraykanka? Kiiskan dad badan ayaa igu soo sheergaray in aan ka soo hadlaa, laakiinse waxaan la sugayey ilaa dilaaga la soo qaban doonaa.
Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.